Itoobiyaba walaalahayga annaga noo jirta saacadda noo jira waxay danaakilida martida nagu ah go'doonkaasi halkaa ummadda Itoobiya ay ku xidhay inan usoo gurmay si Itoobiyaba ugu soo gurmay iyaga oo dowlad hoos jooga baan anaguna kulleyba nin waliba inuu naftiisa difaacdo waa waajib saaran, sababtoo ah sun kula nool ood siinaysay adigu sadaqad ka sadaqaysanaysay, laakiin adiga kugu maqnaa halkan buu isku kaanabayaa. Walaalnimadaa sheegaysiin horta maxay ka dhiganta? Waa maxay walaal? Kelmadda walaal maxaa? Islaamahan duqahee ee Facebooka soo joogjoogsanaya isi soo taswiraya, annagu dad walaalaanahay. What the hell? Maxay ku sheekeynayaan? Waa maxay waxay ku sheekeynayaan? War wa aya dadkan la dilay? Haddaad walaalnimadaadu run tahay amba aad tahay kii walaalka ahaa, waad damqaleed, waad ka damqaleed. Horta Garbaciise waxa weeye ummadda Ciise ee aanan si fiican fahansaneyn, waa hal saacad bay u jirta dalka Jabuuti, hal saacad bay ku jirtaa. Waa meesha aan rabno welibana inaan Jabuuti kusoo biirino waqtiga soo socda. Saad iniguba qorsho xun aad u wadateen baan anagu maad noo shaqaynayseeni, laakiin waxaad ku shaqaynayseen ma jirto. Iniguna c'est votre fin. Waxaa sheegay martida waa dhammaadkiini. Haddee toole dulqaadka waa uu dhaafay. Nin ninkaagii soo dilay adoo geeri ku jiro murugaysan, weliba halkana ku daandaansanaya, yah tee Ilaahay wuxuu ku yidhi adigu ummadda ammaan sii, laakiin markaad u maaro weyda naftaada haddee iska dham. Haddii doqon uun lagu moodo ama doqmo lagu moodo, waa dhibteeday leedahay. Hadda maanta sawir baan arkaya Cabdilaahi Cabdi oo ay soo sawireen. Cabdilaahi Cabdi waa korneelka amniga dalka Jabuuti haya weyn. Maxaa isaga soo saarood lixda galmood digada dhigay? Adaa soo saaray danaakiliyey martiyay, adaa soo saaray dhiigga ku gubaya aad ka fadhin kari weyday, ninkiisii aad ku soo dishay adaa joogi kari lahaa. Dhagarqabuhu ma joogsado. Qofka bini'aadamku markuu dhagaraysay uu dhiig bini'aadam welibana soo galo ma joogsado, way gubaysaa. Walaal partage yahay daawanina, partage s'il vous plaît. Way gubaysaa, waxay ku gubaysaa ma joogsan karayo. Bal waqtiga aad bilowday, ganacsigii kala joogsaday, gaadiidkii joogsaday, askartii aad rabishtay, yah de waa dhiigga ku gubaya. Waxaasoo dhan xoolahoogii inta aad xadday baad rabtaa inaad ku dishid halkaa intaad kusoo dishay. Maxaa lagaaga waabaan? Waa nin waliba oo Jabuutiyaan oo ciisaha dalka Jabuuti iskale iyagu ka taliyaan, wuxuu maskaxdiisa ku jirtaa inuu isagu naftiisa difaaco. Waxaa maskaxdiisa ku jirta inuu isagu naftiisa difaaco. Waxaad ka arkaysaa jawiga dalka Jabuuti, nin waliba inuu naftiisa difaaco baad indhahaaga ku arkaysaa. Laakiin saqajaan meel gub iyo xaafada ka gub dadka iyo waxa waa saqajaankaaga weyn. Waxaa rabtaa inaad galaafatida dalka Jabuuti aad ka baabiisay ummadda Ciise ay iska leeyihiin. Ummadda Ciise tu dhamaatay maaha. Recensementgiina exactiga statiga dalka Jabuuti aad kaga degantihiin ayoon anaa soo dhigi doonaa oo gacanta ku haya oon kasoo qaatay Maraykanka. Kamaan qaadan Jabuuti, Maraykankaan kasoo qaatay. Hamoodi in lagula socdo istaasigaaga runta waan hayaa, yah halka aad socotid iyo waa inta aad tahayba waan hayaa. Faran kama tihid dalka Jabuuti, faran kama tihid. Ka sacafka kuu tumaya, ka kula og, ka ku garab socda, ka beenta kuu sheegaya, maxkamadaha adduunka caalamku ishuu ku wada hayaa, meel ay ka maqan tahay ma jirto. Waxa weji ninka hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii iyo walaashii aan badbaadsan waayay dalka Jabuuti, waxaa weejin waxa uu kusoo wadaay waxay uu ka galay Garbaciisa walaalaheeni kale uu kusoo dileen, yah ee masaajiinna kaga tegi waayeen, yah gar iyo khamiis bay la baxaanay halkan dhex fadhiyaan, dad masaakiina iska dhigaan. War jin ninkii keenaa saara, jinka ninkii keenay baa saara. Waan naqaanaan dan anagu inagu keenay halkan sanda nili saara lilii dabargooyo ood adduunkaba usii dhibaateen usii joogi, waa in hawada nagala saaro weyaan, sababtoo ah wax ummaddu ay gelin baad gasheen.
Sacrifice oo front baad ummadeeda muudeen marka ubadkeedadii iyo islaamihii iyo odayaashii aad qalayseen. Dan gaaraad ka lahaydeen, dagaal umaad jeedinoo dhul umaad jeedine, dana gaaro ah baad ka lahaydeen. Danaha gaarka waxaad moodayseen xikmadda iyo sirtuu Ilaahay siiye ummadda Ciise, sidaa dhiigooga markaad cabtiin iyaga ayaad noqonaysiin baa maskaxdiina ku jirta. Cawaan bini aadanka, cawaannimada kuwa ugu cawaansan idinka waa idinka weyn dalka Jabuuti, dalka adduunkaba dhex fadhiya. Marka dadna adduunka u baahan, dadna adduunka u baahan, ya adduunkuna dad buu u baahan yahay. Inigu adduunkaad u baahan tihiin, laakiin adduunka nima baahan. Danaakilida martidan baa sheegaya, kuwa kale dalka Jabuuti dhex jooga ee cararaya, baxsanaya, ya ee iskhabeenaya, ya ee hoosta ka dhagaysanaya, maa la gumaada Ciisaha odhanaya, iyaguna dhagaha ha furaan. Karaamadda iyo sirtu Ilaahay siiyo ummadda Ciise, haddii aad isku nabtaan oo guursataan saa wax u heshiin, haddii aad been isku sheegtaan, ya ma gaadhaysiino, ma helaysiin, ma gaadhaysiino, ma helaysiin. Waxa weeye logic baa lagu noolaadaa. Waxaasoo dhan u sameynaysiin ood isku maslaxaysiin Garbaciisa dalka Jabuuti saacad bay u jirtaa. Gaalkanaad ku wada ashkatoonaysiin khariirada dalka Jabuuti uu iska hayaa. Ciisuhu halkuu kala joogo oo dhan uu garanayaa. Khariiradna ma kala le ummadda Ciise. Haddaad moodaysiin waxa idinka dhaadhacsan, shanta Soomaaliyeedna waa mid. Shanta Soomaaliyeed, Ciisuhu waa dad Soomaalida ka mid ah, qayb Soomaalida ka mid ah weeyaan. Haa, afarta kale Soomaalidu isha way ku wada haysaa ee caafimaadka qabta. Walaalkooga Ciise shirqoolka iyo been abuurka iyo dhibta lagu wado ee muddada dheer laga soo shaqaynayay ee fashilkeygu qarxay bishii aan soo dhaafnay 24-kii, ummadda lagu gumaaday 5tii subaxnimo inta loo galay, xataa masaajidda la dhaafi waayey. Ma dhuldoon bay ahayd maad moodaysiin? Si waxyiga haddaan eegno, siduu Ilaahay wax noogu macnaynayo iyo waaqican iyo taariikh xumadan ay daba socdaan bini'aadankan liita ay ka qabsatoon, waxbaa la gumaadaa, ya ça n'a rien à voir. Waa offrande beed. Offrande soo ma taqaantiin? Marka wax lagu furanayo. Marka waxaa ka dhaadhacsan inaad dhiigga Ciise haddii aad daadisiin meel baad gaadhaysiin oo waad sii noolaan kartiin oo waxoogaad qaadan kartiin baa ka wada dhaadhacsan. Taasaa maskaxdooda ku wada jirta. Way liitaan. Laakiin maanta dawaanigaa kasoo barakacaya dalka Belbela. Jabuutina waxaad ka degantihiin waa laba xaafadood. Wax yaro Angeera kaga degantihiin, wax yaro Xarixo kaga degantihiin. Dee nin waliba ood halkaa walaalkii iyo aabihii adeerkii aad kusoo cuntay, walaalihii kusoo cabtay dhiigoogii, miyaad la garab fadhin kartaa walaalkii oo jaarkaaga ah? Nin aad dhiiggiisii kasoo cabtay miyaad la garab fadhin kartaa? Waa maxay walaalnimada la sheegay horta? Walaalku walaalkii dhiiggiisa ma cabaa? Dadkan kale Facebookyada kusoo qoray walaal baa nahay iyo salaamaya iyo waxaan intay maxay ka dhigan tahay? Walaalka walaalkii dhiiggiisa muu cabaa? Bal taa uu ii sheega. Ma ku fikiraa uu cabaa? Haddaad idinku cabtiin ama maskaxdiina ku cabtiin, halka annagu waxaa inoola joogtay inaan sadaqad idin siino. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu annaga na siiyey wuu ogaa inaan annagu ummadda aan dulmin, aan agteedana wax lagu garab cuni karayo, meelna la gaari karayo. Ilaahay waa uu ogaa. Please share gareeya, iska daawanina. Waa daawanaysiin laakiin ma share garaynaysiin. Egoist ha noqonina. Ummadda Ciise la hadlaa, dad ummad Ciise ay dhegeysanaysa weyn. Haddaa dadka lagu sheekeynayo iska sii qaataan message-ka. Laakiin dadka aan la hadlayo hadday ummad Ciise yihiin, way partage share garayn karayaan, waa u gudbin karaya walaalkooga kale. Sababtoo ah waa in mid in laga midoobo weeyaan, mid waa in laga midoobo. Dhegeysiga la badiyo, hadalka la yareeyo. Waxa kalena meel kalean ku sheegi doonaa aan secretkayga ah. Barta sida qofka bini'aadamku sir u yeesho, sida ummaddu ay sir u yeelato barta.
Waqti la faanay ma aha. Haa, cousin baan nahay oo walaal baan nahay, maxaa 700 oo qof ma dhimateen? Dowlad bay hoos fadhiyeen, way ku hoos dhinteen. Dowlad baan hoos fadhinaa, miyaan ku hoos dhiman doonaa? Waa su-aal in la isweydiiye ay tahay. Ummaddaa la gumaaday dowlad bay hoos fadhiyeene way ku hoos dhinteen. Annaguse dowlad baan hoos fadhinaaye, miyaan ku hoos dhimanaynaa? Waayo qorshe 30 sano soo jiray bay soo wateen bay maanta qaraxday oo dhammaadkayga ah. Anu waxaan garan dana keli inay waali ku dhiman doonto, iyadu isdili doonto. Waayo waad waalanaysa, waad arkaysiinoo dhiig bay soo cabto. Dhiiggiiba markay la soo gasho gudihii ay dalka Jabuuti la soo gasho ummadda Ciise, kay Ciise halkaas soo dishay kan bay kala qaaday. Markaygii hore caqligeygii baa kala siiyeen waqti inay shaydaanka u tilmaamaya waxani markuu dhagarta gelinayo wuu u tilmaamayaa, horta wuu u macaaneynayaa, cajiib buu uga dhigayaa, wuu u dhaldhalaalinayaa, adaa ugu sarreeya buu leeyahay, quwad buu siinayaa, waa loo bumbuuninayaa. Laakiin maanta marka uu galay dhagarta 700-dii wuu cabay, dadka isagaa ugu liita, meel uu galu leeyahay. Dhiiggii kaa uu soo cabiyey kanuu la joogo waa mide, halkuu ka arkay in lalisla fadhin karaya markaas? Dhulkaa diidanba nin aad dhiiggiisii soo cabtin aad garab joogtaanba, dhulka dhan baa diidanba, Ilaahay baaba raalli ka ahayn. Dunuubtaasi tu masaxmatana mama ahinba, waa tu aad badheedh aad ula soo kacdo ummadda inaad ku gumaadid. Yaa Cabdilaa Cabdi dee dalkiisuu difaacayaa, ummaddiisuu difaacayaa. Badhaadh baad ula soo kacdoo rasaasad aqalka ka buuxsatay bam. Inaad dagaal ridid waxaad la dagaaltamaysid baad isku hubtaa. Caalamka oo dhanna way joogaan, meel kastana way joogaan. Waana nila tiigsanaynaa 700-da tu laguu deynay maaha ciroolaya caruurba horta tu laguu deynayo maba ahinba. Mina shantii ilaa iminkan bila internet ahayn, sababtoo ah dhibtu way badan tahay, aad bay dhibtu u badan tahay dalka Jabuuti. Laakiin waxaa su-aal isweydiina ay tahay, 700-da dowlad hoosteed bay ku dhimatee, dalka Jabuuti Ciisaha jooga ma dowladda hoosteed buu ku dhiman mise isdifaaci? Meekan diyaar buu yahay inuu isku difaaco? I'm sorry, it's not some me kan difaacooga diyaar buu yahay. Inuu naftiisa difaaco waa waajib saaran weeyaan, inuu qof sugaba ma ahinba, sababtoo ah sharaf daro weejin haddii aad halkaa uu ka oyday ninka ooyaay waa doqon hooyadii. Yaa waxa laga ooyaaba jirin bade. Ishana waa ku haynaa, waajibna wana saaran tahay inaan isdifaacno. Daandaansigu aad buu badan ilaa iyo Khamiistii 11-kii habeenimad waqtiga ay bilaabeen. Maskaradii Rayaad oo dhan baa maanta ay dagaal ku galeen oo laysi shiiday ilaa iyo imisada ilaa hadda ambulance kuu socdaa, Balbala ka dara xaafadaha la gubay dagaal ka socda. Dee waajib weeyaan nin waliba halkiisii uu joogo inuu difaac ka galo. Dalkaba laba xaafadood iyo laba xaafadood bay ka degan yihiin, dadka kama weyno, laakiin waxa weejin way hoostay kaga jireen, ay hoostay wax ka wateen, laakiin waa la soconay. Ha cunay daa, ha xaday daa, meeshuu geenay waan garanayaa, daa daa daa. Laakiin waqtigu wuu yimid, ayagay gubaysaa baashu. Ciisuhu maaha il yaroo kaftan ma sito, indhahana sidatiin ma sito, indha ziyaadu Ilaahay siiyey, qalbi ka weyn qalbigiinuu Ilaahay siiyey. Haddii kale inigu nii ekaana ful xumaanaa sidiina. Ah, waxaa nabadda raadiya ninka isagu dabka kugu shiday ee dagaalka ku gashaa nabadda raadiya. Adaa markii hore dagaalka shidee, maxaad nabadda ku falaysaa? Waayo waad garanaysaa waxaad geysatay, ma waxaad geysatay waad garanaysaa. Adun baa walaal walaal ku celinaya. Qof Ciiso waxaa soo qoray lama arkin, laakiin maxaa ugu celcelinaysaa? Aday dantaada tahay, adiga ayay dantaada tahay. Please u share gareeya walaalihiina kale. Ciise Soomaalidaa buu ka mid yahay, cid kala saari kartayna ma jirto. Ishana waa lagu wada hayaa, waana nalii soo sheegi doonaa insha Allah wixii bilaysay iyo wax ma iyagu waba soo dhigeen be ah. Laakiin dagaalku dagaalka sokeeye kaftan maaha. Sidaa iyaguna usoo qorsheynayeen inban anaguna isha ugu wada haynin. Ya ma nihin meesha ay dowladdu inii soo baxday Etoobiya inii soo baxday ma nihin. Anagu dowladba ma sugayno, sababta u sugayn dee qofka xaafadaada ku yimid iska kaa iga celi yaro saafafax kugu soo qaatay, dee maad jiifi ha dowladdan sugay hore. Dowladdu waa adiga weyn, shacbiga weyn dowladdu. Ciisuhu isagaaba dowladda ma baahna inuu dadka sugo. Laakiin waxa weeye jira In badan baan jooga meey ka dayo, waad ka badbadiseen. Dhiigga ni gubaya waxaa kolba ni soo kicinaya ee saafafka nii soo qaadaya. Aad ka fadhiisan kar lahaadeen, aad la bugtiin. Waa bahalkan dhiiga weeyaan. Aad buu nii rabishayaa. 700 oo qof aad soo cabteen dee dhiigooda, ood qalqasheen, oo weliba video iska soo duubteen. Waxyaalahan la qaadan karin bay ka mid tahay. Waxyaalaha naga yaabiyay ka mid tahay. Waxyaalaha aan weligeedna aan iloobi karayno buugga noogu qoran bay ka mid tahay. Nolosheeda reer Jabuuti, Ciisaha Jabuuti ma arkin waxaan oo kale. La yaab bay nagu noqotay. Yaa maxaa naga galay inaga kuwa halkaa degan baad ku celcelisiin. Saacad buu ii joogaa. Hooyaday bula dhashay, aabbahay bula dhashay, ilmaadeerada iyo ilmaabtiyaasha baad soo qalqashay. Halkan baad ii fadhidaad leedahay waxbaan kula cuni. Halkan baad ii fadhidaa waxaad iga leedahay walaal baan kula ahay. Halkan baad ii fadhidaa waxaad iga leedahay kaamid baan ahay. Halkan baad ii fadhidaa waxaad iga leedahay weligay ma kala go'ana fraternité kal fraternité aad sheeganaysid. Su-aasha horta ka jawaab intaad wax soo dhigin. Iyaa kugu qabsada walaalnimada Jabuuti? Waxaa kugu qabsada baska dhiig bilaadan oo kan aad ka leedahay walaal baan kula ahay baad dhiiggiisii soo cabtay. Waxa ku gubaya t'es dérangé, laakiin waalidaa baa ku dilaysa, wax kale maaha. Intaad adigu isla hadlaysid iyo maskaxdaada isku dhufan, adaa dib isku gelin waxaan aad doonaysa inaad ku geysatid. Aday dhexdaadu ka kici danaa keliya. Martidan dhagaraysan baan la hadlayaa ee anshaxa xun leh ee ku qabsoo ku qadimaysid intaasoo qorshe ah oo saasoo sanay ay kasoo qaadatay. Yaa amba dalka dibadda ha lagu fadhiyo amba dalka gudaheega ha lagu fadhiyo, waa tu kuu taala. Intaba waxaad ku soo daashay wuxuu Alla ku jirin baad saacadaha kaaga soo dhacay. Meel kastaad dalaq leedahay, meel kastaad dhex joogtaa, waxaad u dhex joogtaa istaraatiijiyadda aad wadatay, projectkaad wadatay ayay kamid ahayd. Laakiin maanta ma barakacdo, Bulbul ma kasoo barakacday oo heestii baambarla maad ku heesaysaa. Weli waxba maad arkin, adaa iskaga soo goynaya, adaa intaad isi soo dishid weliba kamarada iska soo duubi doona. Sababtoo ah gacanta Ilaahay baa socota, gacanta Ilaahay baa socota. Lilmadii ummadda Ciisaa dhulka ku dhacday, inkaartuna maalintaada kuu bilaamatay, maalinka bay inkaartu kuu bilaamatay. Maxaad la duuriduuriya fraternité ka sheeg sheegan? Fraternitega ninkan aad u sheeganaysa dhiiggiisa baa soo cabtay, maxaad ka sheeg sheegan? Cidna dee raali kama ah oo dankaama leh. Waa ninkii raba inaan soo qabto, please soo sheegto, waan soo qabanaya, aan uga baxo hadalka. Sababtoo ah waxa weejin waa arrin naga wada qusayso ummadda Ciise. Ya waxaa magaalada ka dhacaya dagaalkan sokeeyana waa ugu talagalay, halkaasuu kusoo fashilmay. Ragga halkan joogay danaakeliya unbay ku xiran yihiin un, iyagaana ku qasbaya inay halkan dagaal sokeeya ay ka ridaan, sababtoo ah iyaga oo halkaas soo cabay ummad dhiigooga Ciise ee halkan imiday ee déranger ku noqdeen. Waa waajib weeyaan inay halkana ay kasii wadaan, sababtoo ah bidad waa layidhi burkeygana kuma geyso, kaagana way kaa saartaa, ka kalena kuma gaarsiiso. Anshax xumadii iyo falkii loola kacay ee lagu yidhi ummad Ciise meeshooda ka wada kicisada, halkaana kama soo kicinayaan, halkana kama kicinayaan, waa dhammaadkoogii iyo dhabargo-oogi, dhabargo-oogi weeyaan. Halkan gebi, halkan gebi gutuwaac baa la oran jiray moogta. Itoobiyana waad waayeysiin, dalka Jabuutina waayeysiin, Ciisaa iska wada leh. Gutuwalacduna waa aakhiro waxaa tegeysa, waa danaakeliye aakhiraa ku sugaysa, sababtoo ah dhiig baa kaa dhex shidmaya. Waad khasaarto oo foond baad mooda ummadda Ciise dhiigooga haddii la cabo waa lasii noolaadaa, waxoogaa la qaataa. Meesha filim deesanimayaa daawatay oo adig gaar ku ah, yah sun unbuu kugu noqdo, waa lagu waashaa marka la cabo, marka dhiigooga la cabo. Dhiigooga Ciisaad cabtay ma waad ku waalantay, c'est clair, parce que waxaad u cabaysaa si aad iyaga ugu manipulaysid. Laakiin Ilaahay baa meesha jooga. Markay waxaasoo kale tahay, automatiquement wuxuu ku gelinayaa waalida, qaybta waalida lagu taabsanaya. Waa adigaa dee hadda aduu iskaga soo goynaya. Waad fadhiisan kari laadahay, waad joogsan kari laadahay, waad ololeysaa. Ciisaha lama gugujo, laakiin maanta dee maad ka sheekaysid wixii kugu dhacay. Waad adiga arkaysa ummad u wada gadoodsaneen, dibadda u buuxeen, yaa se dibadda u wada joogeen, cirooliya caruurba waxaa dibadda wada joogo waalidkoogii iyo dadkoogii baa laga dilay oo halkaa wada jooga Garbaciise.
Ee ilaa imika lacag iyo dhar u ururinaya ummadooda si u gaarsiiyaan, ee qaar weli haddaa ooyintii kasoo kici laayihiin. Waxaad doonaysa inaad ugu diratiin, waayo qofka baarka kuu fadhiya, halkan kuu fadhiya saa kaaga sheekeey, dee isaga ula noqon kudhay sidaas jawaabta ugee. Waa inuu kuu taliya, baske taladaas way xumaatay. Halkanna dee waxa weeye adiga iyo kii shirqoolka kugula jirayba waxaasoo dhan anagoo wada garansan bay idiin bilaabatay inuu baabi'iinu Ilaahay. Haddeed silsiladiin waxay furmatay maalintii aad gasheen, aad masaajid dad ku dhex ooyayo oo shahaadanaya aad qalqasheen. Maalinkaa wuu dhibaatadu inay bilaabatay. Annagu baa iska hadlayne, waxaan u hadlaynaa waa dhiigga walaalahay ee daatay, laakiin waxyiga wuxuu noo macnaynayo haddii aan ku dabaqi lahayn amba aan jawaab nigaga siin lahayn, dhammaadkiini weeyaan. Wallahi waa dhammaadkiini. Wax kalena maaha, inigoo gubanayo, ololayo, waalan baad inigu iska wada khaarijinaysiin. Wuu Ilaahay niga tirtirayaa adduunkan aad ummadda aad ku cesheen iniga oo dabar lahayn. Weligiina Ilaahay aqoonsina idinkuma talagelin. Hadduu idinku talagalay idinkama fashiliyeen oo xumaantan imuu badeen, ummad qalqalan imuu yidhaahdeen. Laakiin Ibliis baa nika iyo ummaddii aad la nooleedeenna baradana waad ka baxdeen, taa kalena kuma jirtaan, aakhiraad ku socotaan. Ibliis bidada niga saartay halkan ee halka Garba Ciise ku geysay, ku yidhi soo dil ee soo noqon, ku yidhi halkana walaal baanahay kaa tir baa ii socon astiri. Halkaasuu fashilkaagii ku dhammaaday, dhammaadkaagina weeyaan. Gacmaha loo wada taagay cirka oo lilmadii ummadda Ciisaa dhulka ku daadatay, dhiigoogii baa daatay, xaqdaruu ku daatay, gardaruu ku daatay. Miyaad faa'iidaysaa? Dhammaadkaagii baa kuu bilaabmay, hooggaagii iyo halaagaagii baaba kuu bilaabmay. Kii ku soo dirana dee hawaduu kaaga baxayba, kumaba yaqaanaba maanta. Khasaare waa kaa. Ibliis meel fiican buu dhigaa manuu arkine, xumaan buu gaarsiiyaa bes. Yaa raba inuu soo qabsado oon u dhiibaa? Haddii kalena waan soo gabagabeeyey. Meel kastaa joogtaan madaafa adduunka oo dhan baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay habeenkoo nin wacnaado. Meelahan doonay inaan ku tashado halkan maahin. Waxa weejin siriyaasha dhexda xidha, horumar gaadha, yaa xumaanta ka fogaada. Waxay gubayso way gubaysaa, ciday gubayso way gubaysaa. Amba riyo bilaash ha noqoto amba bahal bilaash ha noqoto, way wada gubaysaa. Ciday gubayso waxba uma qaban karano. Naga raalahaada. Kulleyba waxaan arkayo Ilaahayna na baray waxa weejin way ku hungoobeen iyagiyo kuwii soo raacay moodayay inay ummadda Ciise ee dalka Jabuuti kala wareegayaan. Wada Jabuuti baaba isku qortaba dalka ee ummadda Ciise, bilaa iyada maba noolaan karayso. Marka meeshaad kas timid un adoo iskaga noqdaa kuu dhaantay. Tan waa loo soo jeedaa. Waan wada salaamaya dhammaantiin oo dhanba meel kastood ku sugantiin daafaha adduunka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.